Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo toddobaad walba aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin soo bandhigay mar walba aniga oo ah Shamse Cabdulaahi Baybook. Daawadayaal, waxaan baryahanba kasoo sheekeyneynay cudurka dilaaga ah ee u daran haweenka dhalmada ku jira amaba haweenka uurka leh iyo kuwa dhalayaba ee loo yaqaano preeclampsia. Preeclampsiada waxaan ku sheegnay waa hordhaca qalalka hooyada uurka leh amaba hooyada dhashay, oo ah waqtiga umusha inta ay ku jirto dhowrka maalmood ee ugu horeeya. Waxaan kasoo sheekeynay cudurka waxa uu yahay, waxyaabaha loo aaneeyay inay ka yimaadaan iyo waxyaabaha ee lagu arko. Waxaan haddaan isxasuusino in yar, waxaa loo aaneeyaa ibida oo kala dhantaalantay koriimadeedii ama abuuristeedii oo kala dhantaalantay biqudratillaah. Marka waxaa dhacaysa in markaasi ay noqoto insufficiency, in ay noqoto insufficient, in ay noqoto oo ah in ay ku filnaan weyso howlihii loo idmaday, oo ah in ay ilmaha yar neef iyo nafaqo siiso. Marka waxaa dhacaysa in ilmihii halkaasi uu isagana ku hagaaso, oo markaa ilmihii ay noqdaan kuwa ka yaraada da-dooda uurka. For example, haddii aan mithaal ahaan usoo qaadano waqtiga uurka, haddii ilmuhu uu ku dhasho 40 isbuuc oo ah 10-ka bilood, waxaa ilmaha miisaankooda laga yaabaa inuu noqdo 2 kiilo, 2 kiilo iyo 400 meelahaas. Caadiyana ilmaha dhasha ku dhasha shinkooda amaba uurka oo buuxa waqtigiisii ku dhasha waxaa laga filayaa ugu yaraan 2 kiilo iyo 600, ugu badnaan 3 kiilo, 3 kiilo iyo 200 waa caadiga. Waxaa ka weyna waxaa loo yaqaanaa in ilmahaasi weyn yihiin, da-doodu ka weyn yihiin. Haddii ay ka yaraadaana ilmahaasi waxaa loo yaqaanaa in ay ka yar yihiin da-da uurka. Marka calaamadaha cudurkan uu wataa ayaa waxa ay yihiin in hooyada lagu arko madax xanuun joogto ah oo aan haddii ay qaadato dawooyinka madax xanuunka loo cuno aanu ka ba'aynin. Waxaa kaloo hooyada lagu arkaa in ay bararto. Bararkeedu ma aha oo keliya lugaha, waxa uu bararku saaqaa jirkeeda oo dhan. Wejiga way ka barartaa, gamcaha way ka barartaa, lugaha way ka barartaa. Markaa bararku waa mid hooyada jirkeeda oo dhan saaqa oo wada idleeya. Caadiyan hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin waa ay bararaan. Waxa ay u bararaan badanaa waxaa jirto culayska in hooyadu ku barari karto haddii fadhiga ay badsato amaba taagnaanta ay badsato amaba socodka ay badsato in ay gororto. Markaa gororkaasi uu noqdo in ay lugaha keliya ka bararto, oo marka lugaha ay sinto jirkeeda kale la sinto amaba kor u qaado amaba ay waqtiga ay seexato bararkaasina uu ka dego. Caadiyan haweenka marka ay uurka leeyihiin jirkooda biyaha waa uu ceshtaa, waxaana u sabab ah dheecaanka loo yaqaano progestronka. Progestronka waxa uu waxyaabaha uu sameeyo waxaa ka mid ah faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, oo uurka ilmaha waa uu muxuu ahayd koriyaa, uurka waa uu adkeeyaa. Hase ahaatee waxyaabaha kale uu sameeya waxaa ka mid ah jirka ayaa waxa uu geyeysiiyaa in uu biyaha ceshto. Marka hooyada sidaas ayay mar walba u barartaa badanaa, sida mar walba ma aha, badanaa hooyada sidaas ayay u barartaa. Marka laakiin bararkan la socda cudurkan preeclampsiyada ma aha mid marka ay hooyada seexato ka ba'aya, ma aha. Marka jirkeeda uu sinmo oo meel siman ay jirkeedu seexato ma aha mid ka ba'ayo, waa mid jooga. Madax xanuunka haya ma aha mid ka ba'aya haddii ay dawo kasta qaadato. Marka hooyadii waxa ay arkaysaa wax cawir cawir ayay indhaheeda hortooda ku arkaysaa. Waxa ay arkaysaa bogo oo xanuuno, yalaalugo amaba labolabo. Waxaa kaloo ay arkaysaa in madax xanuunkaasayto uu u wehliyo boga oo xanuuna. Intaasi waa calaamadaha hooyada lagu arkayo, laakiin waxaa jirto calaamado baaritaanka dhakhtarka uu sameynayo lagu arko.
Baaritaanka dhakhtarka waxaa lagu arkayaa in kaadideeda ay ku jirto maadiga loo yaqaano brotiinka. Brotiinka waa nafaqo ku jirta cuntooyinka aan cunno, hase ahaatee looma ogola qashinsaarkeeda, brotiinka qashinsaarkiisa looma ogola in kaadidu ay soo dhexmarto. Mar haddii kaadida ay soo dhexmarto, macnaheeda waxa weeyaan keliyihii ayaa wax qaba oo dhaawac u gaaray, oo dhaawacaasina kaga yimid cudurkan preeclampsiyada. Maxaa yeelay preeclampsiyada waxa ay dhaawacdaa maskaxda, waxa ay dhaawacaysaa keliyaha, waxa ay dhaawacaysaa uurku jirta xibnaha ugu muhiimsan, waxa ugu darnaato keliyaha. Laakiin marka cudurka uu eclampsia noqdo oo uu gaaro heerkii ugu sarreeyey oo cudurkii oo buuxa ay hooyada qalalayso, markaa waxaa maskaxda cudurkii waxa uu gaaray maskaxda, oo markaasi waxa weeyaan cudurkii oo dhan ayaa hooyadii haya. Waxaa kaloo jirta in marka keliyaha ay wax noqdaan, kaadidii markaa lagu arko maadiga loo yaqaano brotiinka. Hooyada haddii la baaro dhiiggeeda waxaa lagu arki karaa dheecaanka maarata maadiga isagana loo yaqaano uuriyada, oo ah qashinsaarka brotiinka ka yimaada. Marka in waxyaabahaas haddii marka hooyada la baaro lagu arko dhiiggeeda iyo kaadideeda, madax xanuunna ay leedahay iyo calaamadihii aan soo sheegnay iyo bararkaba, marka waxaa la leeyahay gabadhani waxa ay qabtaa cudurkan preeclampsiyada. Waxaa kaloo intaa uu weheliyo in dhiigga marka laga cabiro oo blood pressurekeeda la cabiro, waxa uu noqonayaa wax ka sarreeya qeybta kore, waxa uu ka sarreynayaa 140. Waxaa laga yaabaa in uu noqdo 160, 180 in uu noqdo qeybta sare ee blood pressureka. Qeybta hoose waa diastoliga waxaa loo yaqaano, waxaa laga yaabaa in uu gaaro 90, 100, 105. Marka aada iyo aada cudurka u weyn yahay waxa uu gaari karaa ilaa iyo 110. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in laga dejiyo dhiiggaas. Caawa marka barnaamijkeena mawduuca waxa uu ku saabsan yahay daweynta iyo waxa laga qaban karo hooyada marka lagu arko preeclampsia. Preeclampsiyada markaa hooyada haddii ay u hayo madax xanuunkaas joogtada ah, haddii ay bararsan tahay, haddii bogu xanuunayo, haddii wax ay arkayso indhaheeda hortooda, waxyaabahaasoo dhan, blood pressurekeedana uu sarreeyo, qaybta korena ka sarreeyo 140, qaybta hoosena ka sarreeyo 90, oo maaragtay dhiig kaadideeduna ay leedahay protein, dhiigga marka laga qaadanayo urea lagu arko. Markaa baaritaanada loo sameeyey iyo calaamadaha hooyada lagu arkayo intuba waxa ay markaa tilmaamayaan in gabadhii ay leedahay cudurkan loo yaqaanaa preeclampsiyada. Marka baaritaanadu waa inta loo sameynaya, waxaa laga qaadayaa dhiigga, kaadida iyo blood pressureka oo la cabirayo. Intaa haddii ay iswaafaqaan oo kheyr caadi ay yihiin oo caadigu ka baxsan yihiinba, iyo calaamadahan aan soo sheegnay lagu arko maadooyinka kaadida iyo dhiigga lagu arkayo, waxaa markaa meeshii ka caddaanayso in gabadhii ay leedahay cudurka preeclampsiyada. Markaa daweynteediyaa markaa soo baxaysa. Daweynta caadiyan dhaqaatiirta marka ay cudur daweynayaan laba siyaabood ayaa loo daweeyaa. Marka ugu horeysa waxaa la daweeyaa calaamadaha, marna waxaa la daweeyaa cudurka laf ahaantiisa. Cudurkan haddii preeclampsia duntiisa amaba xididadiisa sida loo siibaa oo keliya waxa weeyaan in hooyadii la dhaliyo, ibidii laga soo saaro ayaa ah cudurkan oo la xidida siibo. Calaamadaha marka la daaweynayo waxaa ka mid ah in madax xanuunka la daweeyo, dhiigga blood pressureka kor u jira in hoos loo dejiyo. Oo markaa maxaa la siinayaa hooyadii? Waxaa la siinayaa daawooyin ilmahana aan wax u dhimaynin oo ku habboon, laakiin hooyada dhiiggeeda dejinaya, sida methyl dopa waxa la yiraahdo, kaniina la yiraahdo, oo hooyada uurka leh safe u ah oo aan ilmaha wax yeelaynin, hooyada uurka lehna dhiiggeeda dejinayo. Marka kuwaas ayaa la siinayaa. Kaadideeda iyo biyaha ay jirkeeda gelayo iyo kuwa ay kaadinayso ayaa la isku eegayaa.
Gabadhan way bararsan tahay already, looma baahna bararkana jirkeeda dhan ayuu gaarsiisan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in bararka hooyada ay bararsan tahay already jirkeeda biyihii waa ay ka badan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay biyaha ay cabayso iyo biyaha kaadida ahaan jirkeeda uga baxayo in ay la isku dheelitiro, oo waxaa la yidhaahdaa saacadiiba waxaa loo baahan yahay kaadi ahaan jirkeeda in ay ka baxdo 30 mililiter. Marka haddii ay labadii saacba musqusha margalayso oo ay kaadinayso wax ka yar 60 mililiter, maxaa yeeley saacaddii waxaa nidhi 30 mililiter ayaa looga baahan yahay hooyada caafimaadka qabta in ay kaadiso. Marka haddii ay kaadinayso 40 amaba 30 labadii saacadoodba, marka waxaa la leeyahay kelyihii ayaa aada iyo aada dhibaato badan ka jirtaa, oo markaasi cudurka aada ayuu u weyn yahay. Marka kaadida haddii ay 60 iyo in ka badan cabirayso labadii saacba, waxaa markaa ay tahay kelyihii waa ay shaqaynayaan, laakiin waa uu jiraa cudurkii, kelyihiisi waa ay shaqaynayaan, alxamdulilah. Marka dhakhaatiirta saas ayay dawada marba ugu kala dhantaalayaan, baaritaanadoo soconaya, dhiigaga laga qaadayo mar walba laga qaadayo, dawooyinka la siinayo, iyo iyada oo marba lala socodsiinayo xaaladeeda sida ay tahay, iyadoo oo la eegayo uurka heerka uu marayo. Haddii uu marayo heer ilmaha la dhalin karo, gabadhii sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ilmihii looga soo saaraya oo laga dhalinaya. Haddii ilmuhu uu yahay mid foosha u adkaysan kara, waxaa la sameynayaa gabadhii waa laga foolinayaa, caadi ayaa markaa looga dhalinayaa. Hase ahaatee mar mar waxaa jirta xaaladda ay tahay mid aada khatar u ah, oo dhiiggan aan leenahay kor u kacay, dhiigga cabirka waa blood pressureka hadduu kor jiro oo dawooyinka la siinayo ay dejin karin oo ay dejin waayaan, marka waxaa dhacaysa in gabadhii la qalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa yeeley waxaan soo niri oon soo sheegnay in cudurkani uu dabar go'i karo oo keliya marka ibida laga soo saaro raximka gudihiisa, oo macnaheedu yahay ilmihiina markaa waa la soo saaray, ilaan ibida keliya lama soo saarayo. Marka qaliin deg deg ah ayaa hooyadii la qalayaa oo laga soo saaraya ilmihii iyo ibidiiba. Mar haddii ibida laga soo saaro, waxaa dhacaysa in xaaladaha ay markaa degaan oo xoogaa laruuro yar ama ladnaan yar la helo. Haddii hooyadii markaa ay qalalaysay, waxaa laga yaabaa qalalkii markaa waa uu istaagayaa. Haddii hooyada markaasi ay qalalayso amaba ay qalal ku dhowdahay, marka ay qalal ku dhowdahay waxaa weeyaan marka hooyada madax xanuunkeeda uu bato, marka hooyada miirkeeda uu marna tegayo marna uu soo laabanayo, oo aad leedahay magacaa markaad tiraahdo aanay magaceeda si toos ah u garan karin mararka qaarkood, in yar kadibna ay magaceeda garan karto, ay garan karto maalinta la joogo maalintee weeyaan ay garan kartaa la rabaa. Marka marmar miyirkeeda ayaa war marba sida waveska oo kale, sida hirarka oo kale, marna miyirka wuu ka tegayaa, marna waa u imanaya. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa in la ogyahay markaan xaaladeedu in ay tahay xaalad aada khatar u ah, oo mar walba la filayo saacaddaasi la taagan yahay in gabadhii uu qalal ku bilowdo. Marka haddii ilmihii weli uurka ku jiro, waxaa loo baahan yahay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qalo gabadha oo ilmaha iyo ibidaba laga soo saaro. Waxaa kaloo jirto hooyada marka ay nooc heerkaasi marayso oo khatarta ah, lama sii, waxaa la siinayaa dhowr daawo oo kala duwan oo loogu talagalay dhiigga in lagu dejiyo. Waxaa kaloo la siinayaa daawo loo yaqaano magnesium sulfate, oo ah aan qofka caadiga aan la siin karin, oo ah sun, laakiin iyada qalalka ayuu ka dejinaya. Dawadaasi waxa ay tartaa waxa weeyaan muruqyada dhan ayay waxay ka dhigtaa relax, oo waxay ka dhigtaa dabacsanaan oo aada u dabcisaa. Marka muruqyada marka ay dabcaan, gabadhii qalalkii waa uu ka go'ayaa, amaba haddii uu ku soo socday kuma iman karo. Maxaa yeelay qalalku waxa weeyaan muruqyada jirka oo kaduudsanaan la geliyey. Marka kaduudsanaanta la geliyo ayay gabadhi qalalaysaa.
Marka magnesium sulfateka la siinayo cabiraad ayaa jirta, formula la raaca ayaa jira. Marka halkan kama sheegi karno, maxaa yeele ma aha darsi caruur arday baranaysa dhakhtarnimo kuma jirno, laakiin hooyada iyo ehelka ayaan la hadlaynaa hadda. Marka waxa weeyaan magnesium sulfatekaas dhakhaatiirta waxa ay ku siinayaan formula ay raacayaan ayaa jirto, in go-an oo la siinayo waqti go-an ayaa jirta. Marka dhakhaatiirta marka aad aragtaan in ay kala ordayaan, marba dawada la bedelayo, marba dhiig la qaadayo, marba kaadidii la cabirayo, waxaad ogaataa in gabadha xaaladeeda khatar ay ku jirto oo markaa la maareynayo, oo markaa maareynta cudurkaasina ay tahay in haddii si wanaagsan loo maareyn waayo oo lala socon waayo hadba gabadha inta jirkeeda biyo ka baxayo, inta jirkeeda biyo gelayo yaa laysku dheelitirayaa. Waxaa la fiirinayaa madax xanuunkeeda, waxaa la fiirinayaa miyir qabkeeda, waxaa la eegayaa hadba dhiigga oo marba la qaadayo oo la eegayo sida ay tahay xaaladeeda. Marka waxyaabahaasoo dhan oo la isku wada geeyo ayaa waxa ay tahay maareynta cudurka. Marka dhakhaatiirta maareynta cudurka ayay aad iyo aad uga taxadaraan oo xaalad deg deg ah oo ay necab yihiin dhakhaatiirtu weeyaan. Marka inta dhakhaatiirtu la diyaarinayo gabadhii in la qalo oo ilmaha laga dhaliyo, intaas ayaa la sameynaya. Haddii gabadha laga foolinayana waa laga foolinayaa, laakiin saas iyadoo ay jirto haddana mar walba dhiiggeeda waa la qaadayaa, jirkeeda biyaha gelaya iyo biyaha ka soo baxayo labadaba waa la isku dheelitiraya. Marka howlaha noocaasi ayaa waxa ay tahay daweynta cudurka. Daweynta cudurka waxa weeyaan marka cudurka uu gabadha hayo intaas ayaa la sameynaya. Hase ahaatee waxaa jirto xanaano ka horeysa inta gabadha cudurka aanu ku dhicin oo la sameeyo waktiga xanaanada, waktiga ay uurka gabadha leedahay. Dhalmada ka hor xanaanada gabadhu ay tegayso waa antenatal careka ayaa cudurkani lagu ogaan karaa in uu soo socdo oo markaasi lagaga hortegi karaa. Waxaa kaloo jirto gabadha marka ay dhasho oo amba qalin ha lagu dhaliyo amba caadi ha loo dhaliyo, gabadha markaasi haddana ma aha in ay khatartii ibidi waa laga soo saaray, khatartii waa dhammaatay ma aha macnaheeda. Laakiin waxaa jirta gabadha marka la qalo ambaba ay dhasho oo ibidii laga soo saaro, waxay halis ku jirtaa 10 ilaa 15 casho oo waktiga umusha ah ayay weli halistii pre-eclampsiada amaba eclampsiada aanay ka bixin. Marka intaa dhakhaatiirtu waa ay digtoon yihiin, dawooyinkeedii waa ay socdaan, ilaalintii waa ay socotaa. Ma aha maantay dhashay galabta gurigeeda ha aado, ma noqonayso. Marka gabadhii gacan ku hayn badan ayay u baahan tahay waktiga dhalmada ka hor iyo waktiga dhalmada kadibba. Waxaa kaloo jirta gabadha haddii markan ay qaaday cudurkan pre-eclampsiada, uurarka xigana sidaas awgeed ayaa laga yaabaa in ay qaado cudurkaasi. Sababaha cudurkan uu u dhaco ayaa waxaa kababa mid ah in hore ay gabadhani uurarkii hore ay qaaday cudurkan pre-eclampsiada. Marka haddii uu jirto history ah in gabadhani mar hore uurarkii hore ay qaadi jirtay amaba dhiigbax amaba ay qaadi jirtay pre-eclampsiada, uurkanna waxaa laga yaabaa in ay qaado. Marka waxaa loo baahan yahay xanaanada dhalmada ka hor in ay xaadirto waqti walba. Marka daawade, waxaan kugu waaninayaa haddii gabadha kolkii hore ay qaaday cudurkan, uurka dambe waa in aad kula dadaashaa, amba hooyo waa in aad ku dadaashaa in aad xaadirto oo aadan ka maqnaanin xanaanada dhalmada ka hor. Waa antenatal care, MCH-da laga sameeyaa, dhakhaatiirta waa ay sameeyaan, annaga waa sameynaa xarunta Baybug Maternity Hospital. Marka in si close observation oo si maarata taxadar leh gabadhii loola socdo ayaa loo baahan yahay. Cawaaqib xumada ka imaan karta haddaba haddii cudurkani uu gabadha haleelo oo ay gabadhi qalal gaarto amaba ku dhowaato oo laga gaaro, waxa ku iman kara maxay tahay? Waxaa ku iman karta kow, xubnaha muhiimka ah ee jirka gudihiisa ku jira waxaa ka mid ah oo aada muhiim u ah keliyaha. Gabadhii waxaa laga yaabaa in ay qaado keliya xanuun.
Amaba kelyaha oo ku guuleysan waayo in ay shaqadoodii qabtaan. Marka kidney failure in uu gabadhii ku dhaco ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in gabadha marka ay dhasho dhiigbax weyn uu ku dhaco oo ay sabab u tahay preeclampsiyada. Marka dhiigbax oo aan la qaban karin oo aad iyo aad u ba'an oo aad u badan in ay gabadha qaado ayaa laga yaabaa. Complicationska amaba cawaaqib darada ka iman karta waa u noqonaynaa, laakiin khadka teleefonka aan ka jawaabo. Salaamu calaykum, magacaa iyo xaggee kasoo hadlaysaa? Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhawow barnaamijka, waad la socotaa. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Haa, waa la socdaa, waa mahadsantahay daktarada, ku salaamay. Gabar Soomaaliyeed waaye, London joogto.
Maasha Allah, kusoo dhawow. Qabow ka warrama?
Alxamdulilah, waa noo yasiran yahay hadda, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haa daktarada, haa, waxaan ku weydiin lahaa aniga hadda kahor la igu qalay oo miisaankiisa yaraa, wuxuu ahaaye 1 kiilo iyo 95. Marka wax koosgareena la ima sheegin. Marka hadda uur kalaan leeyahay. Marka hadda waxa ahaay 29 week, waxaa marka 1 kiilo iyo waxay dhaheen iyo 440 waaye. Marka waxaan ogaan lahaay ma yar yahay miisaankaas mise waa caadi? Iyagoo caadi igu dhaheen. Mida kale, blood pressurekayga aada u low u yahay, hoos waxay dhaheen 60 waaye, 59 mara noqdaa. Dhib mau keenaa isagane?
Hooyo Soomaali, waad mahadsan tahay xabiibtii. Waxaa jirto haddii dhiigaaga uu cabirayo 59, 60 qaybta hoose, qaybta korena uu 140ba ka yar yahay, caadiyan aadan madax xanuunna lahayn, barar jirkaaga oo dhameeyana aadan lahayn, indhahaagana aadan waxba ka arkaynin, u malayn maayo in aad qabto cudurka preeclampsiyada. Maxaa yeelay waxa ugu horeeya oo la arkayo waxa waaye blood pressurekaaga oo sare u kaca. Miisaanka ilmaha ma dhimo oo keliya cudurkan preeclampsiyada, waxyaabo badan ayaa u sabab noqon kara. Marka sababo kale ayaa dhici karta. 28 isbuuc ayaad joogtaa ama 29 sidaad sheegtay. Miisaanka ilmahaagana waxaa la yiri waa kiilo iyo 900. Marka waxaan u malaynayaa miisaankaas inuu caadi yahay. Caadi weeyaan, maxaa yeelay waxaa weli kuusii harsan dhowr iyo toban isbuuc ayaa kuusii harsan, ilmahana waa ay koraan. Marka koriimada ilmaha oo fiican, haddii dhiigaga lagaa qaadayo antenatal careka waa aad tagtaa dabcan, GP-gaaga haddaad tagta iyo haddii kaleba cisbitaalka aad ku dhali doonta aad tagtaba. Marka haddii history hore uuna jirin oo hore aadan u qaadin preeclampsia oo haddana calaamadahaasi ay caadi yihiin, laakiin ilmaha miisaankooda keliya aad ka walwalsan tahay, ha ka walwalin. Miisaanka ilmaha waa caadi waqtigaasayto, madax xanuuna ma qabtid. Waad mahadsan tahay. Salaamu calaykum, qadka xiga, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waalaikum salaam, magacaygu waa Hodan, Boorimaan kasoo hadlaya. Baan leeyahay, bishii toddobaad baan ku jiraa.
Maasha Allah.
Jirkaan ku leeyahay cuncun baan leeyahay, intaan uurka leeyahayba waan leeyahay. Markasta dhakhtar waan tagaa, wax dhiba laakiin layguma sheegin. Dhib ma igu keeni karaa cuncunkaasi? Baan ku leeyahay finan badan.
Cuncunka waxaa jira gabdhaha marka ay uurka leeyihiin in qoyaan badan ay leeyihiin. Qoyaanku waa iska bataa. Hase ahaatee waxaa jirta marmar infection uu jiro oo markaa qoyaanka uu keenayo infection oo aan markaas caadigii uu ka tegey. Haddii cuncunka uu keenayo infection uu keenayo, dabcan markaa cuncun waa lahaanaysa. Haddii qoyaanka uu keenay infection, cuncun gabadhi waa ay yeelanaysaa. Laakiin haddii qoyaanka uu yahay kii caadiga ahaa, cuncun ma keenayo. Waxaa kaloo cuncunka keena, waxaa jirta badanaa Soomaaliya oo dhan markaan maray waxaan arkaa dadka in ay ku weysaystaan, ku istijoodaan bahal yar oo caagadaha saliidda ka dhammaato oo saddexlaha ama shanlaha ay yidhaahdaan, sorry. Marka intaas waxaa dhacayso Dhexdiisa waxaa ku samaysma wax cagaaran. Waxaas cagaaran waxaa loo yaqaan waa germs, waa fungi. Waxaasi haddii aad ku istijooto, cuncun waa uu ku keenayaa. Haddii aad cabto, calooshii cudur buu gelinayaa. Haddii aad ku weesaysato, indhaha ayaa laga yaabaa inuu kaa galo iyo sanka. Marka intuba waa cudur weeyaan. Marka dadka caagadaha saddexlaha ambaba 5 liitar amba 3 liitar wuxuu ahaadaba, mar haddii caag xidhan lagu weesaysto amaba lagu istijoodo, dhexdiisa waxaa ku jira eeg. Marka ma dhaqi kartid, maxaa yeelay meesha afkiisa waa yar yahay. Marka waxaad u baahan tahay weel afkiisa furan oo aad xali karto marki ama aad dhaqi karto ood nadiifin karto in aad ku istijooto, amaba tubada biyaha aad ku istijooto, aadna ku weesaysanin wax shay dhexdiisa cagaaran tahay. Taa ayaa keeni karta Hodan. Haddii ay taasi jirto, ka waanto. Khadka xiga, salaamu calaykum, magacaa?
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa, walaasha?
Xaliimo, waxaan kaala soo hadlayaa Boqol.
Maasha Allah, Bakool, soo dhawow. Barnaamijka waad la socotaa, su-aasha?
Waa dhowahay. Su'aasha waxaan ahay 5 bilood uur ah.
Maasha Allah.
Marka waxaa i xanuunayaa geesiyaasha markaan socdo iyo markaan marmar daal badanna waa leeyahay.
Maxaad leedahay?
Daal, daal.
Daal badan.
Daal daala.
Daal badan, maasha Allah.
Haa.
Haddii daal badan aada leedahay, koobay kow horta uur baad leedahay. Uurka waxaa isbedelo badan ayaa jirkaaga dhexdiisa ka socdo. Ilmo yar oo korayo ayaad korinaysaa, ood nafaqeynaysaa, ood neef siinaysaa. Marka qofka caadiga ah inta uu qabanayo ambaba inta uu ku daalayo, adu laba jibaarkeeda ayaa laga yaabaa in aad ku daasho. Laba jibaarkeeda waxaan ka wadaa haafkeeda, nuskeeda in aad ku daasho ayaa laga yaabaa. Sababtuna waxa ay tahay normal physiologyga jirka. Marka uurka hooyada ay uur leedahay, qof kale ayaa ku dhex nool oo iyada wax walba ka qaadanaya, dhiiggeeda wax walba ka qaadanaya. Marna marka haddii saas ay jirto, asii dhiigaaga caadi ahaanba uu daciif ahaa oo maadiga loo yaqaano HB-ga Soomaalida u taqaano oo hemoglobinka la yiraahdo uu yar yahay, waxa weeyaan wax qaado neefta iyo nafaqada adiga iyo ilmahaaga idinku filan ayaa meeshii ka baxaya oo ma helaysid wax kugu filan. Marka waxaan kugu waaninayaa, qurxey, in aad dhiigga iska qaado, HB-gaaga ogaato. Haddii HB-gaagu fiican yahay, biyo ma cabtaa? Haddii biyahaada ay fiican yihiin, maxaad u daalaysaa? Ma ilmaha kugu weyn? Ma jirooyin kale ayaa ku haya? Marka waxyaabahaasoo dhan in aad ogaato ayaad u baahan tahay. Waxaad la xiriirtaa amba umulisadaada amba dhakhtarkaaga. Qadka xiga, salaamu calaykum, magacaa iyo xaggee kasoo hadlaysaa, walaal? Halo, salaamu calaykum. Khadkaasi waa ka xumahay, wuu ka go-ay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in uu dib u helo qadkaasi. Qadka xigaan u gelaynaa. Halo, salaamu calaykum, magacaa iyo xaggee kasoo hadlaysaa?
Idaacadda ma tahay?
Haa, waa idaacaddii, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Waayo, caafimaadkaasaa raba, umula ahay, ii gudbi haddii aa awood.
Umul baa tahay, haye.
Haa, waana xanuunsanahay.
Xaggee ku xanuunaysa?
Waxaa i xanuunaya dhinaca sidii aan u dhalay, kelida, labada keliyood midda walacaba bidixda ah, lugta bidixda ah barra iiga jiro wadnaha.
Haddii aada umul tahay, labadaada lugoodna mid ay bararsan tahay, asii ku xanuunayso, xagasha laga yaabo in
Xariirta hal far intii la saara hatee way xanuunay.
Waxaa jiro cudurkan preeclampsia maanta aan kasoo sheekeynayna, cawaaqib xumooyinka ka dhaca, ka dhasha ayaa waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xinjir ku dhalata lugaha. Marka xinjirahaasayto meel ayay ku guntamayaan. Markay meel ay isku guntamaan, lugti waa ay bararaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad dhakhaatiirta u tagto oo dhiigag lagaa qaado, dhiigagaasoo lagu ogaanayo sida dhiig xinjirowga jirkaaga uu u shaqeeyo. Haddii kale xinjirtaasi waxaa laga yaabaa In ay socoto oo wadnaha istaagto, sanbabka istaagto, maskaxda istaagto, oo markaa dhimasho deg deg ah ay timaado. Marka waxaa loo baahan yahay labadaada lug baad isku eegeysaa. Haddii midda bidixda ay ku xanuunaysa, ay barsan tahay, waa xaalad DVT yaa la yidhahdaa, deep venous thrombosis, oo ah xididada jirka gudihiisa ku jira ayaa xinjir ku guntan tahay, taasoo aad u baahan tahay dawooyin in lagu siiyo oo xinjirahaasi la socodsiiyo. Marka xinjirtaas ha isku eegin, halis weeyaan. Waxaan kaa codsanayaa in aad dhakhtar u tagto, dhakhtarkaasaytana aad muxuu ahayto uu dhiigag intuu kaa qaado ogaado xinjirowga jirkaaga sida uu u shaqeeyo, kadibna ku siiyo daawo dhiigaaga jilciya. Waa mahadsantahay.
Waxaa igula talin Xamar ma joogtaa adi? Ma fadhiisataa? Ani Dayniland deganaa meel dhahay.
Aniga Xamar waan joogaa, waxaan deganahay cisbitaalkeena wuxuu ku yaalaa Taleex, Baybog Maternity Hospital baa la yidhaahdaa, degmada Taleex ayuu u dhow yahay, degmada Hodan.
Waa kasaya, xagee ka xigaa Taleex?
Marka
Wadadee aan soo raaca? Subaxdii waa ku imaanaya.
Insha Allah taleefonka waxaan kusoo qoraynaa shaashadda, taleefonka soo dir, marka shaqaalaha ayaa kusoo tilmaami doona haddii Alla idmo. Waad mahadsantahay, waxaan u malaynaya jawaabtaada in aada heshay. Dadka kale waxaan ku waaninayaa in la garto. Qad kale ayaa ku jira. Halo, salaamu calaykum, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa? Hallo, salaamu calaykum. Isma maqalno qofkaas. Waxaan rajeynayaa in qofkaas dib usoo galo khadka. Hallo, ma imaqlaysaa? Insha Allah qofkaasi dib ayuu qadka usoo geli doonaa. Waxaan daawadayaasha ku waaninayaa darsigan. Hallo, salaamu calaykum, xagee kasoo hadlaysaa, magacaa?
Haa walaal.
Salaamu calaykum walaal, magacaa, xagee kasoo hadlaysaa?
Haa walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska.
Iigu celi meeshaas.
Haa walaal, Soomaaliya kasoo hadlaya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo miscarriage-ka ama maaragtay ilmaha dhiciska ee soo noqnoqda saddex jeer, hormoonada ugu badan ee la qaado ama maxaa lagu sameyn karaa qofka caadiga markuu 3 bilood uu qaado, waxaa ku dhacaya ilmihii baa ka dilmaya isla markiiba. Marka dhowr jeer oo la baaray waxaa laga helay brucellka oo saddex jeer ama soo noqnoqonayo. Marka see qofka looga maaragtay daaweyn karaa brucellka? Daawooyinka Soomaaliya yaalaan ma dilaan. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo oo ah wax hormoona lagu baaro miyaa jira, abnormality ama wax yidhaahdaan chromosome abnormality, ama sidee baa looga hortegi karaa dadka baalka la yidhaahdo miscarriageka tirada badan ee soo noq? Waa mahadsanta walaal.
Mahadsanid walaal. Waxaa jirta haddii saddex jeer ay dhicisay gabadhaada oo markiiba 3 bilood ay gaarsiisay, ilaa 3 bilood wax ka yar amba ilaa 3 bilood ay gaarsiisay, badanaa way dhacdaa chromosomal abnormality haddii ay jiraan, oo ah geneska bini aadamka uu ka samaysan yahay. Haddii wax dhibaato ah ay jiraan, inta badan waxa ay ka soo baxdaa ilmaha oo curyaama. Hase ahaatee ma dhintaan ilmaha dhiciska badanaa, unless uu jiro chromosomal abnormality oo aada u weyn. Ilmaha markaas waa soo dhaci karaan oo aanu jirka sii wadi karin. Marka waxay ila tahay dhicisyada badana waxaa loo aaneeyaa oo sababa waxa weeyaan infection. Infectionadaasayto toxoplasmosis mid la yidhaahdo iyo mid brucella abortus la yidhaahdo. Labadaasi infection ayaa sameeya dhiciska, ayaa koosgareeya amaba sababa dhicisyada marka ay soo noqnoqdaan. Haddaba waxaa jirto, walaalkay wuxuu yiri dawooyinka Soomaaliya joogo ma daweyn karaan. Dawooyinka eed ma laha, waa ay daweyn karaan. Dawooyinka kama hadli karno, ma oran karno dawadii waa xun tahay ama waa fiican tahay. Dawooyinka way fiican yihiin. Soomaaliya laguma sameeyo, dibaddaa laga keenaa daawooyinka. Marka dibaddii ay ka imanayeen ayaa muxuu ahaayto, ma oran karno dibadda marka la joogana waa ku fiicnaan karnaa, halkan markaan joognana kuma fiicnaanayna, ma aha macnaha. Laakiin sabab waxba arrimaa jiro, laba arrimood ayaa jira.
Ima dawada sida loo meeshii lagu hayay ayaa tayadeedii hoos u dhigtay, oo cimilo ahaan environmental factors ayaa jiraan, dawada tabar tayadeedii hoos u dhigtay. Haddii dawada ayna ahayna, waxaa kaloo jirto oo adiga aan ku leeyahay walaalkay, gabadhaada markii ay mar dhicisay oo la daweeyey, marka labaad dhiciska waxaa laga yaabaa in ay keeni karo. Kow, waxaa keena brucellada iyo toxoplasmosiska oo laga qaadaa waxa weeyaan xayawaanka ku nool guryaha, sida ari carbeedka, mukulaalaha, loda, xaafadaha ku dhex nool. Ariga dad baa ari carbeed leh oo magaalada dhan waa ka buuxaan, lo-da magaalada dhan way ka buuxdaa. Marka jeermiyadan ilmaha dila badanaa xoolaha ayaa laga qaadaa, hadday tahay mukulaalo, hadday tahay maaragta daanyeerka, maaragtay xayawaanada la adopt garaysto oo guryaha lagu haysto ayaa muxuu ahayta laga qaadaa. Marka ka hortag ahaan walaal, haddii ay arrimahaasi jiraan ha ka fogaato. Intaas baan kugu waanin lahaa, iyo baaritaano badanna ha sii gasho. Khadka xiga, asalaamu calaykum, magacaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, magacay doctoresa, magacayga waa Maxamed Maxamuud Xasan. Waxaan kala soo hadlayaa degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo qof macnaha barar gacmaha iyo wejiga iyo lugaha uu uga jiro, macnaha booree fara badan, xanuun fara badanna uu jiro, pressurekuna uu dhacsan yahay oo 87 51 uu yahay, ma la dhihi karaa preeclampsia jirto?
Haddii blood pressureka uu dhacsan yahay, ma aha macnaheeda in gabadhaasi ma qabto preeclampsia. Gabadhaasi waxa ay qabtaan kuu sheegaya, gabadhaasi anemia haysa. Anemia jirkao dhan ayaa barara, wejiga, gacmaha, meel walba waa ay barartaa, madax xanuun waa ay leedahay, way daaleysaa. Marka anemiyadana waxaa laga yaabaa in ay leedahay barar oo marka malnutrition badan uu jiro. Gabdhaha Soomaalida khudaarta waa iskuma wanaagsana, khudaarta waa ay neceb yihiin. Marka Maxamed, waxaan kugu waaninayaa gabadha in nafaqooyinka ay cunayso, welibana Kaaraan ayaa degan tahay, baddaad u dhowdihiin, mise ma ahayn Cabdicasiis miyay ahayd meesha u dhoweyd badda? Raalli iga ahow. Kalluunka Xamar maanta meel walba waa laga helaa. Kalluunka ha cunto, ma aragtaye, cuntooyinka nafaqada leh, khudaarta ayaa ugu badan. Gabdhaha uurka marka ay leeyihiin khudaar badan ayaa u fiican, khudaar badan ayaa u fiican. Min fadlikum, khudaar badan hasii, dhiiggeeda hala controlo, HB-geeda hala ogaado. Gabadhaas inay anemia qabto ayaa laga yaabaa. Qadka xiga.
Doctoresa, hal su'aal aan rabaa inaan raacsado.
Halo, salaamu calaykum Maxamed, maxaa itir walaal?
Hal su'aal aan rabaa inaan raacsado. HB-ga waa 10.2, macnaha xala ugu dambeysa baara lagu dhahay. Marka blood pressurekaas dhacsan problem miya mise waa waxa waa dhibaato ma keenay?
Blood pressureka haddii uu dhacsan yahay oo uu ka yar yahay 90 kan kore, kan hoosena ka yar yahay 55, marka waxay u baahan tahay jirkeeda in biyo lagu shubo oo volumeka xididada dhiigga ku dhex socdo ayaa dhiigga speedka uu ku socda ayaa yar. Marka waxay u baahan tahay in aad dhakhtar geysid, in biyo lagu shubo. Markii biyo lagu shubo kabacdi baaritaano la sameeyo oo dhiigageeda la qaado oo gabadhaas la ogaado xaaladeeda sida ay tahay. Salaamu calaykum. Qadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Maama, waa Qadro oo kaala soo hadlaysa Balxaaw.
Maasha Allah, Qadra Beled Xaaw, soo dhawow.
Waxaan rahaa gabar xaamile oo bilaheedana dhamaystirtay.
Maasha Allah, Ilaahay nabadda kugu kala keeno.
Xanuun baan dareemayaa. Dhakhaatiirta markaan aadan waxay leeyihiin foolis, fooliska waan ka cabsaday. Habeen walbana caajis aan ku baryaa.
Haddii quraxi aad dhammaysatay shinkaagii oo bilahaagii dhammaadeen, dhakhaatiirtuna ay kuu soo bandhigeen in lagu fooliyo, waxay ila tahay waa waddada ugu wanaagsan. Maxaa yeelay haddii muddadii uurka uu dhammaaday, ibidii ayaa dhimanaysa. Marka inta aanay ibida dhimanin, waxaan kugu waanin lahaa ilmahaasi 9 bilood ayaad soo waday ama 10 bilood, waxba ilmaha maaragtay dhibaata ha gaarsiinin. Fooliska waa caadi, Waa jirkaaga wixii uu sameyn lahaa oo artificial lagugu sameynayo un weeyaan. Marka fooliska inaad ogolaato waa haddii shinkaaga uu dhammaaday oo waktigii uurka la gaaray oo 40kii isbuuc aad dhamaysatay, 10kii bilood aad dhamaysatay. Qadka xiga.
Asalaamu calaykum, maam.
Halo, asalaamu calaykum. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa, walaal?
Asma, joogto Boondheere.
Boondheere, Asma, soo dhawow, su-aasha u gal.
Maama, waxaa ahay gabar pregnancy ah. Waxa waaye second baby waaye. Babygii hore abortion ku dhalay. Bis marka waxaa dhacday, babygii hore dhakhaatiirtan oo la socda waxay dhaheen caadi oo caafimaad qabtaa. Then waxaa dhacday markii aan dhalay, waxaa lii sameeyey check up guud. Waxay dhaheen wax xanuuna ma jiro, labka dhan waxa waaye zero waaye, wax hadeertaan positive ma jiro, waxaan u daninaynaa inay kaasoo tuurtay jug. Then hadeertaan waxaa ahay pregnancy, waxaan dareemayaa, maama, xanuun iga qabanayo dhanka bidixda.
Uurkaagu intee bilood weeyaan hadda?
Hadda 3 bilood waaye. Kii horena sidaan oo kale ii qaban jiray, xanuun baa iga qabanaya dhugta bidixda agteeda, xanuun zaaid ee too much ah. Dhakhaatiirta markaan u tagay, hadeertaan uurka intaan leeyahay laba jeeraan dhakhaatiir u tagay, waxay igu dhaheen way ibaareen, check up guud ay mariyeen, waa caafimaad qabtaa.
Waa dhici kartaa in lagu baaray oo waxba lagaa waayey, wax walba caadi yihiin. Hase ahaatee midda aan kugu daraya ayaa waxa ay tahay, koobay kow, ha raacin bajaaj, maxaa yeelay wadooyinka oo dhan way wada jajaban yihiin Muqdisho markaan kasoo hadlo. Marka wadooyinka iyo bajaajyadiiyo maaragtay xowli ku socdo oo ay wadaan dad dhalinyaro ah oo maaragtay Ilaahay kheyr ha siiye ay iyagana waa fiican yihiin oo dhalinyaro shaqaysanaysa weeyaan, laakiin bajaajtii waxa weeyaan way fududahay, khafiif weeyaan. Marka uma adkeysan karto saaldada amaba hogaga wadada ka samaysan ayaa marka ay ku dhacdaba gabadha hadday uur leedahay markaa jug ayay gaarsiin karaan. Waxaa kaloo jirto haddii uurkaaga uu jiro, dhiigaaga noociisa uu yahay negative uu yahay, asi ninkaagana positive uu yahay, uurkii waxaa laga yaabaa in aad soo rido oo aadan sii wadi karin. Marka dhiigaaga, nooca dhiigaaga jeegaree, ma minus miya mise waa plus? Haddii uu plus yahay dhiigaaga oo ninkaaguna plus yahay, caadi waa fiicantihiin. Haddii adiga aada minus tahay, ninkaaguna uu yahay plus, uuna minus ahayn, marka waxaa weeyaan sababahaas ayaa jiro oo aad ilmaha usoo ridayso. Haddii kale waxaa jirto meesha ku xanuunayso ayaa laga yaabaa in ay wax ka jiraan, infection iyo wax ka jiraan. Baaritaano oo meeshaas ah ambaba computer waxaa la yidhahda scan in aad marto ayaa loo baahan yahay. Insha Allah inay jawaabtas ku deeqdaan rajaynaya. Haddaa rabtid noo imo annaga Baybug Maternity Hospital, waan fiirinayna waxaan qaban karno insha Allah. Qadka xiga, salaamu calaykum, iyo magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Daynil Ifraax.
Daynila, soo dhawo, magacaa?
Ifraax Maxamed aaday dhahaa, maama.
Soo dhawo, su-aasha u gal.
Kula hadla lambar kalan kaala hadla, anigaa soo laabtay gabadhii umushaahid xanuunka kuu sheeganaysa ah. Xanuunka dhabarka wuu iga hayaa, madax xanuun fara badan wuu hayaa, lugta way bararan tahay, keliyada bidixda ah, lugta waxa dhan waa i bararan yihiin. Hadda aan kula hadlayo inaa xanuunka markaas keliniyaal ani xanuun baabi aan u arka aan cuno maahane, xanuunka maba i dhaafin ilaa aan dhalana 2 bilood iyo beryo.
Inta aadan dhalin ka hor ma dhiigga dhiig kar miyaa lahayd?
Maya, maya, weligay ma yeelan. Sagaal caruura ii joogta, weligay ma yeelan.
Maasha Allah, Ilaaha ku dhaafo. Waxaan u malaynaya in aad u baahan tahay in dhiigag lagaa qaado oo la baarayo clotting factorkaaga, waxaa la yiraahdo clotting factor, oo ah xinjirowga jirkaaga, sida uu jirkaaga dhiig u joojiyo amba xinjiraha uu u sameeyo ayaa muxuu ahaay la baaraya. Marka dhiigag in lagaa qaada u baahan tahay, dhakhaatiirta la xiriir ambaba annaga noo imo haddii Alla idmo. Qadka ugu dambeeya ayaan hadda ka jawaabaya, waqtiga ayaan nagu sameynin. Hallow, xaggee kasoo hadlaysaa, magacaa?
Waxaan filayaa qadkaas inuu ka go-ay qofkaasi, waa ka xumahay. Barnaamijka caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Halo, qadka ma qad maa ku jira? Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha. Waxaan kaa baryayaa in aad telefishinka codkiisa iska baktiisid, maxaa yeelay codkaygii ayaa igu soo laabanayo. Su-aasha u gal haddii aad la socotay barnaamijka. Wuu ka go-ay. I'm sorry, waa ka xumahay, gabadhaas qadka waa uu ka go-ay. Barnaamijka caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan aada iyo aada uga raali gelinayaa daawadayaasha taleefonka soo gelayay, laakiin ay u suurtoobi weysay in aan muxuu ahayte waqtigana noo ogolaan waayey in aan su-aalahooda dhan ka jawaabno. Waan ka xumahay, laakiin toddobaadii kale insha Allah haddaan noolnahay isku soo noqon doonaa. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygi subxaana qaadirka ahaa ee awoodana siiyey. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilasha farsamo yaqaanada barnaamijka ila daadaheynaya, Saalax, Carab, Khaalid iyo Cabdimajiid, kulligiin waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran barnaamijkan oo aan sida aadka ah u jeclaha oo aan saaxiibaha nahay ayaan mahad u celinayaa. Waxaan idin leeyahay inta aan dib hawada ugu kulmayno, nabadgelyo iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.